Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale dhacdooyinka xiisaha leh ee dib u milicsiga leh, kuwaas oo isdhahan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo aad joogtaan. Warbixintanan ay waxaan kusoo qaadan doonaa jilayaasha Bollywoodka markaan ugu tunka weyn iyo mar ay dhacday in lacago hoose u qaateen mushaarkeedu hore, kuwaasoo aad laga yaabo inaad ka naxdo markaad ogaato mushaarkooda koowaad inta uu la ekaay. Shaaruqan, Amiirqan, Salmaan Khan iyo sidoo kale jilaayaal kale ayaa waxay yihiin markaan kuwa ugu caansan gudaha Hindiya. Hase ahaatee waxaa dhacday waqti kuwaas oo ay ahaayeen kuwo markaan usoo halgamayeen inay noqdaan jilaa weyn, kuwaas oo mararka qaarna ay ku qaadatay inay xitaa lacaga yar ay ku shaqeeyaan, taas oo ka dhigta maanta inay yihiin kuwa ugu awooda badan ee Bollywoodka. Lacagahoodana haddii aad ogaatana aada laga yaabo in aad la amakaagto. Warbixintan ayaan kusoo qaadan doonaa iyaguna jilaayaal dhowra ay liiskan ay ku jiraan, kuwaasoo aan isdhahna waad la wadaagi kartiin jilaayaashan iyo lacagahooda ay ku qaateen filmada ama barnaamijyooyinka kale ay qabteen xilli inta aysan soo gelin Bollywoodka. Waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Shaaruqan. Shaaruqan ayaa waxa uu ka shaqey jiray dadka masraxa haga ee Pankaj Udhas, taas oo sidoo kalena sheegay inuu 50 rubi uu ku qaadan jiray ama u qaatay lacagtiisa mushaarkiisa hore, taas oo sidoo kale lacagtaas inuu meel u dhigan jiray, sidoo kalena uu ku raaci jiray tareen ka baxa Agra kaas oo ku wajahan Taj Mahal. Liiska labaad waxaa ku jira jilaaga Salmaan Khan. Salmaan Khan ayaa wuxuu ahaa mid dadka gadaal ka dheela ee background dancing loo yaqaano, wuxuuna ka dheeli jiray Taj Hotel, waxaana lacag ahaan u qaadan jiray bishii 75 rubi, waana wuxuu ahaa mushaarkiisa koowaad, wuxuuna sidoo kale oo xarakaadkaas u sameyn jiray si iska madadaala ah. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jilaaga kale Aamir Khan. Aamir Khan ayaa wuxuu yahay mid lacag ahaan u qaatay 1000 rubi bishiisa koowaad ee filimkiisa kusoo caanbaxay ee Qayamat Se Qayamat Tak, kaas oo jilaaga uu ahaa mid lacagahaasi farqaha uu ku ritay. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jilaaga Amitabh Bachchan, jilaaga ugu weyn Hindiya uguna faca weyn, markaana kamid ah jilaayaasha ugu magaca weyn ee Hindiya. Amitabh Bachchan ayaa waxaa la sheegay inuu oo ka ahaa fuliyaha qaybta maamulka ee Calcutta, waxaana la sheegay in bishii koowaad lacag ahaan u qaatay 500 oo rubi. Maantana waa jilaa ugu magaca weyn Hindiya, waxaana lagu yaraa one man industry ama halkii jilaa ee maamula Bollywood industry. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jilaaga Ajay Devgan. Ajay Devgan ayaa waxaa la sheegay in 5000 oo rubi oo u qaatay lacagtiisa koowaad oo ku sameeyey filimkiisa Deedar, kaas oo jilaagan markaana kamid ah jilaayaasha ugu lacagta iyo magaca sare ee gudaha Hindiya. Liiskan waxaa ugu dambeeya jilaaga Akshay Kumar. Akshay Kumar inta uusan soo gelin film jilista ayaa waxaa sheegay in 1500 oo bish ahaan uu qaadan jiray, asuu ka shaqey jiray maqaayad ku taala Bangkok, waiter, iyo sidoo kale wuxuu ka ahaa cunto karin. Sidoo kale jilaaga wuxuu ahaa mid martial arts aqaanay, ugu dambeyn ayuuna film jilista soo galay. Warbixinteenan inta aynu kusoo xirayna waanu ku eegana jilaayaasha Bollywoodka kuwooda ugu magaca weyn markaan sidoo kalena Bollywoodka maamula iyo maray dhacday in lacaga mushaaraad ka yar filmaanta ay ku qaataan. Maantana waa kuwa faa'iidada filmada kasoo baxa 30% ay ku leeyihiin, kuwaas oo noocaas ama shaqooyinkaas uu soo bilaabay jilaaga Aamir Khan in filmada uusan mushaar ku qaadan, hasaatee faa'iidada filmkaas laga hela 30% uu qaato, taas oo mararka qaar lacaga dhabala farqa uu ku rito, taas oo sidoo kale qadiyadaas oo sidoo kale oo isticmaalo jilaaga kale ee Akshay Kumar. Halka Salmaan Khan iyo Shaaruq Khan la sheegay in filmaantooda ay ku qaataan lacago gaaraya 60 koror ilaa iyo lacag u dhexeysa 100 koror. Intaanu kusoo xirna warbixintan, haddaad ka heshaan like inoo saara si dad badan u gaaro, sidoo kalena asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin Allah basaad muuqaaladan aad u daawataan oo aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana waad ku mahadsantihiin muuqaaladan, sidaas iyo nabaadiino.